Calayhi wasalam. Duhur wanaagsan asxaabta qiimaha iyo qaayaha loo meel kastaad adduunka aad ka joogtaan. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh na siiyey garasho iyo caqli, na siiyey caqli aan wax ku fahamno. Ilaahay baa mahad iska lehoo na siiyey caqli aan ku odorosno waxa soo socda. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Odorosku waxaa weeye marka aad xaalad jirta aad qiimaysid ayaad ogaan kartaa waxa ka dhalan kara, laakiin annagu cilmi qeybka ma naqaano, Ilaahay baa ku shaqo ah. Taas waxaan rabaa inaan ka sii afeefto oo aan laydhihin hadhow Xasan Weli waa dambaabayo, wixii soo socdaan ognahay uu yidhi. Maahan. Marka aad xisaab isku dhufsatid, marka aad tirahdo labo lagu daray labo waxay noqonaysaa afar. Hadda waad og tahay, ma og tahay markaad xisaabta aad isku dhufatid ama aada isku dartid maxsuulka kuu soo baxaya waa la socotaa, ma og tahay? Saas darteed marka aad fiirisid ififaalaha siyaasadda socda, marka aad isku dhufsatid jaa waxaad helaysaa sida xisaabtii oo kale maxsuul kuu soo baxaad helaysaa. Marka waxaan haynaa maanta maxsuulkii aan isku dhufanayno maalmaha kale oo aan rogrogayno gadgadinayno, saan hadday noqoto saan, hadday saan noqoto saan, maxaa ka soo bixi doona oo aan isku dhufsanayno. Marka Ilaahay baa mahad u sugnaatay, alxamdulilah, na siiyey caqligaas iyo garashadaas aan ku fahmi karno waxa dhacaya iyo waxa soo socda, aad xisaabteeda aada garan kartid. Maanta waxaa xafiiska madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ka soo baxday warqad xilka looga qaadayo taliyihii booliska Soomaaliya Janaal Xijaar. Saas markaan idin leeyahay, ma mooganin Xasan Sheikh inuu dalka madaxweyne ka yahay, laakiin waa laga sii madaxweyneysan yahayo madaxweynaha guud ee Soomaaliya ee talada ka go'do waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan dhacayoo dhan aad arkaysaan Ismaaciil Cumar Geelle u hooyo aabba ah. Taas waxaan rabaa inay shacabka horta ogaadaan. Amarka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu shaqeeyaa, asagaa wax kala bedela, asagaa wax kala qorsheeya, asagaa wax magacaaba, asagaa wax kala tuura, waa amarkiisa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeedu, maantay ka soo baxday oo aan sugaynay warqaddii xilka qaadista ahayd ee taliya Xijaar xilka looga qaaday iyo magacaabidda taliyaha cusub. Intaba waxaa soo magacaabay Ismaaciil Cumar Geellaa soo magacaabay. Xijaar in xilka laga qaadana Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyey. Waxaasoo idin waxa loo sameynayo oo loo sameynayana waad arkaysaan. Taliya Xijaar in uu beesha uu ka dhashay ee Dhulbahante ee kacdoonka ku jirta in uusan gacan ku siinin kacdoonkaas ama uusan taageerin taakulo hub iyo rasaas, maadaama taliyaha ciidanku yahay inuusan waxba u xadin. Calaa iyo taxaal la kala jaro asaga iyo dadkaas isaga ah, waxba uusan u gelin. Taas weeye horta muhiimadda kow ee xilka looga qaaday Xijaar. Qof walba oo Soomaaliya arrintaas iyada waa inay ogaataa, waa inay ku baraarugtaa. Arrintaas iyada ahna waxaa ka dambeeya madaxweynaha guud. Kuwaan waa iska hadda markii la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh wuxuu u xisaabsan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Banaadir ayuu u yahay. Marka taliska guud ama madaxweynaha guud waa Ismaaciil Cumar Geelle. Halkaasay horta ka baxday. Taa horta waa inaad ogaataan. Waxaa la magacaabay wiil yaroo la yidhaahdo Sulub oo 2012-kii xokeen u ahaa ninkii la dhihi jiray Bashiir Goobe. Markuu taliyaha nabad sugidda ahaa ayuu Sulub wuxuu u ahaa xokeen. Xafiiskiisa anaa ugu tegay annagoo mashruuc kambani dhismaa wadana. Bashiir Goobe daba socon jiray, laba xidiglu ahaa markaas, 2012-kii. Khibrad booliisa uu leeyahay habeeraatee ma jirto. Kadib waa la soo qaaday, taliyaha booliiska ee Jubbalandna laga dhigay. Markii laga dhigay waxaa ku maqan oo uu dhacay 1200 oo ciidana mushaarkoodii baa ku maqan oo xaqiiqa ah. Waxaan idiin sheega waa wax dhaba waayo. Yaa ka dambeeyey markii see ku timid? Maxay tahay ujeeddadu? Maxay tahay safarkii Axmed Madoobe uu ku tegay Jabuuti? Safarkii Axmed Madoobe uu Jabuuti ku tegay, Soomaaliya warkaan dhegeysta, waxyaabaha aan ka hadlayna waxyaaba dhaanjarosa waaye runtii, laakiin Ilaahay baa anagoo aan talada saaranay. Waxa aan ka hadlaynaaho waxyaabaha khatartaho laysku dilo waaye, laakiin annagoo taas og ayaan u bareynaynaaho nafteenna saacaday leedahay, wakti bay leedahay, waqtigeedaan dhimanaynaa, laakiin waa inay war naga haraa haddaan dhimanayno oo wax reebnaaho dadka Soomaaliyeed aan wixii jira oo qarsoodiya aan u sheegnaa waayo. Martiqaadkii Axmed Madoobe loo geeyey Jabuuti ayay ka dhalatay magacaabidda Sulub in la magacaabo. Maxay ku timid? Waxay ku timidaa waxay tahay, sida aada ogsoon tihiin, dekedda Laamu ee Kenya ayaa waxaa la qorsheeyey oo ay qorshaysay dowladda Kenya. Waxaa horta loo fardabaxsaa arkaysaan waa Etoobiya. Etoobiya waa waddan dad badan ay ku nool yihiin, ilaa 100 milyan oo qofood ay ku nooshahay, dekadna aan haysan. Marka dalalka deriska la ah sida Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya waxay rabtaa inay la tacaamulaan oo dekado u dhow intay u samaystaan halkaas ay wax kala soo degaan. Dowladda Kenya waxay dhammaystirtay dhismihii dekedda Laamu ayay dhammaystirtay. Waxaa la qorsheeyey jid dhismo ah inta laga bilaabo Etoobiya la gasho oo waddo isku xirta Etoobiya iyo Laamu la dhiso, si Itoobiyaanka qayb ka mida ay xagga wax ula soo degaan. Ismaaciil Cumar Geelle asoo taas ka duulaya marka, si aan dekadiisa Dooraale aysan hoos ugu dhicin, wuxuu bilaabay dagaal uu kaga soo horjeedo dekedda Laamu iyo dekedda Garacad. Dekedda Garacad iyo Laamu ayuu bilaabay. Maalmahan aan soo dhaafnay, wiigii dhowaa, isbuuci dhowaa iyo isbuuci ka horreeyay, 14-kii beri ee haddana soo dhaafay, Soomaaliya waxaad markhaati aad ka tihiin in gudaha Kenya uu ka socday dagaal ka socday oo waddadii la dhisaayey nimankii dhisaayay la weeraray oo ay weerareen nimankii Shabaab ahaa oo ay halkaas ay ka bilaabeen dagaal. Dhowr baabuuroo ciidamada Kenya leeyahay lagu qarxiyey gudaha Kenya, dad badana laga laayay, gaari basan lagu qarxiyey maalin dhaweed. Waxaasoo idil oo isxigxiga maalmahaas dhegta annaga noo taagneedo, war haye, xagga ma ka bilaabatay? Haa. Kenya gudaheeda ma ka dhacoweysaa? Haa. Alla ilaah been ma sheegto, arrintan sugayna waa taas soo baxday. Axmed Madoobe 5000 oo small arms ah oo qoryaha fudud oo aakaha ah iyo 250 qoryaha RPG 7-ka loo yaqaano iyo rasaastooda iyo BKM ilaa 60 xabo ah ayuu ka soo qaaday dalka Jabuuti. Waa ogey, waxaan islehaynay hubkaas xaggee loo wadaa, yow kula diriri doonaa, yaa lagu dili doonaa? Ileen meeheene waxaa lagu xoojinaya Shabaabka gudaha Kenya ku jira ayaa lagu xoojinaya si ay u arbushaan dhismaha jidka ka soo baxaya Laamu oo tegaya Etoobiya. Halkaasay ahayd. Axmed markii mashruucaas loo soo dhiibay oo layidhi dekadda Laamu arbush ha lagu sameeyo oo jidkaas ha laga xiro oo dagaalkaas ha lala galo, wuxuu yidhi aniga maxaa laigu bedeli karaa? Taliyaha booliska in xilka laga qaaday ay u caddeed, maadaama nin Dhulbahantaa uu yahay, Dhulbahantuhuna ay kacdoon wadaan. Waxaa la yidhi nin keenso aan kugu bedelno taliyaha booliska. Saasaa wax loo kala gatay Soomaaliyeed. Waa xaqiiqo waaye, warkeennu war cad waaye, war sirdoon waaye, waa waraan ognaha waaye. Dagaalka hadda ka socda gudaha Etoobiya ee keynta Kenya ka socda, ee dekadda Laamu iyo aagaarkeeda ka socda iyo jidka dhismaha ka socda, Axmed Madoobe u xil saaran, hubkiina asagaa loo dhiibay, asagaana siiyey. Nimankan ma kala miirna. Qofkii idin dhahayo waa kala miiran yihiin Shabaab iyo dowladdan, waa been. Waa isku mid, waa mid, ma kala duwana, waa hal qof. Waxaasoo dhan walaa Shabaab walaa dowladda walaa wareeroo dhan waxaa madaxweyne u ah oo kulli hoos yimaadaan Ismaaciil Cumar Geelle. Asagaa farta ugu fiiqa Shabaabka, asagaana hubka siiya, meesha la gelana asagaa farta ugu fiiqa. Axmed maadaama uu marka dhinacaas degan yahay, Kismaayo joogo, hubka Shabaabka inay Kismaayo ka soo degaan, dekadda Kismaayo loo isticmaalo, loo gudbiyo iyaga, sidaas gudaha Kenya ay ku galaan ayaa loo xil saaray. Asagana waxaa looga bedeshay mashruucaas inuu fuliyo. Axmed waa taqaanaan, waxaa waaye anna anna waaye, waa kuu qabaha, anna waa kuu qabaha waaye. Waxaa loogu bedelay in taliyihii booliskana laga dhigo wiilka yarkaa isaga uu soo barbaarshay oo mataqaanaa gacanta uu ku hayay oo Jubbalandna taliyaha uga ahaa, ee musuq maasuqa lagu raacdeeyey, ee 1500 1200 ciidan mushaarkooda cunay. Arrintu marka waa sidaas, Soomaaliyeed, taas ha la ogaado. Annagu xaqiiqdan ka hadalna, been ma sheegno, waa la yidhi ikutirikateen kama hadalno. Arrinta jirtaa waa sidaas. Shacabka iyagoo ku baraarug, kii hurdayoo ku baraarug. Tan labaad waxaan leeyahay, waxaan arkaya niman culimo Soomaaliyeed ah oo Xamar ka hadlay oo la yidhi shirweynaha Xamar ugu socdaa niman wadaaddo ah. Waxaan leeyahay ee yidhi maalin haloo asteeyo dilkii wadaadada Maxamed Siyaad Barre uu dilay. Arrintaas iyada ahna maalin kalaan si toos uga hadli doonaa, waqti dheer ayaan u rabaa inaan ku falaqeeyo, laakiin waxaan daba dhigahaa waxay tahay 11 meelahaasi ahaayeen dadkii berigaas la dilay. Wixii ka dambeeyey intuu Maxamed Siyaad Barre dalka joogo dhimashadu waa yareed. Culimmada Soomaaliyeed waxaan leeyahay 91-dii bishii Janaayo 29-keedii ayuu Maxamed Siyaad Barre dalka ka baxay. Waxaa isweydiin leh 91-dii bishii Janaayo wixii ka dambeeyey iyo 2023-da oo hadda aan joogno wixii dhintay oodada yaa loo raacaa. 32-daas sano xasuuqii socday, dadkii la laayay, dadkii la qarxiyey, dadkii guryahooda la dhacay, kuwii guryahooda lagu dhex dilay, culimmadii masaajidada lagu dhex dilay, aqoon-yahankii la dilay, intii xasuuq dhacay, idinku 11 qofoodood aad soo qaadaysiinoo dad aad nin aad ku xumaynaysaane, intaasoo balaahaa dhacday oo xasuuqahaa dhacay, dad baa weli iyagoo noolnool, gabdho masaakiinahoo carabahoo dadkan reer Baraawaha iyo reer Xamarka cadcadaa weli Cadaado iyo Hobyo ku xiran oo lugtas mataqaanaa silsilad ugu jaban tahay oo halkaas lagu haystaaho nikaax qasaba lagu haystaa. Kuwii inta masaajidada galay kitaabada Qur-aanka iskor saartay ee saacadda masaajidka wakhtiga laga fiirsho biliqada inay soo fuqsadaan kitaabka Qur-aanka ugu istaagay ee la soo baxayaa jooga. Guryihii islaameed dadka iska lahaa oo la dhacay ayaa weli guryihii la dhex degan yahay. Ilaahay kuuma samadida xarumihii dowladda la dhex degan yahay. Waxaan rabaa culimmada Soomaaliyeed kitaabkii taas noo xalaaleeyay inay ka hadlaan beeliqadaas iyo dhacaas iyo boobkaas dadka masaakiinta ah ee xamaaliga ah ee Bakaaraha subxii inta aada dhabarkooda soo rarta ee xamaasha ee aan naqaanay Xamarna guryo ku leh, guryo laba laba dabaqa ku leh, ee guryahooda xoog lagu haysto, ee aanan sheega karin, ee aan dhihi karin gurigaas heblaaya iskale aysan dhihi karin, ama inta tagto guriga waa gurigayga dhihi karin, ee Xamarna ku nool gurigoodana xoog lagu haysto. Culimmada waxaan rabaa kitaabka Qur-aanka ahaa ee taas banay inay noo sheegaan. Waxaan kaloo culimmada ka rabaa waxay tahay intii dhimatay Maxamed Siyaad Barre kadib iyo intii Maxamed Siyaad Barre joogay intii dhimatay aan tirokab ku samayno. Maxamed Siyaad Barre waa ahlu naar, Ceydiidna jannaduu galaa, wax isqabta maaha.
Wax isqabto ma ahan, mid aan taas yeeli karno ma ahan. Maxamed Siyaad Barre waxbarasho lacag la'aana, caafimaad lacag la'aana, jaamacad lacag la'aana, oo markaa jaamacadda aan la dhiganayana lala siinaya khamiis kasta xoogaa lacaga, xoogaa lacaga oo aan jimcadii aan ku baxno magaalada ku aad aadno. Daawadii iyo caafimaadkii dhakhtarkuna lacag la'aan buu noo ahaa. Korontada Muqdisho 24 saacay ahayd, TV iyo idaacadaan lahayn.
Bay ku qaadeen wiilashii ku dhasheego.
Waxaan lahayn shirkado diyaaradeed oo casriya oo adduunyada tartan kula jirta, dal dhisanoo qurux badanaan lahayn, garoomo istaadiyom iyo adduunya iyo qurux iyo dal caasimado dhisanaan ahayn. Dadkii intaas billaqaystay, isbitaaladii billaqaystay, qolalkii qalliinka isbitaalada isku aroosay ee deganeed isku aroosay, maktabadii qaranka billaqaystay, kitaabadii bugaagtii billaqaystayoo yaayada iyo mataqaana caleenta shaah ku duuduubtay, bugaagtii maktabadii qaranka librariga, aqoontii cilmiga laga barahayo inta la jeexjeexay lagu duuduubahayay, sokorta iyo caleenta shaaha lagu duuduubahayay. Madxafkii Siciid Barqash oo ay taariikhdii Soomaaliya tiilay, kutaabadii cilmiga ahaayo masaajidada waaweynaayo sidii Arbaca Rukun iyo masaajidkii raqayga ee mataqaana masaajid jaamaca Xamarweyne ku yeela iyo Ilaahay kuma sabadiidee la qaatay la gubay. Madxaf maxfalkii rasuulka ee Shibis ku yiilay ee bilaha mawlid nebiga lagu xusi jiray, ixtifaalka lagu samey jiray, laisugu imaan jiray, waa kan la burburshayo hadda mataqaana la kala cabirahayo, maanta la dhacayo. Intaasoo waxyaabood kitaabkii baneeyey culimmada maanta noo caddayso, culimmada maanta ha noo caddayso. Culimmada waxaan ka rabnaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo hadda wixii ka dambeeyey intii dhimatay cidda loo raacaha waa la iska rabaa. Wixii dagaalkii qabiilkaa ku dhintay iyo wixii argixisada laysaba waxaa la rabaa yaa loo raacaha. Iyaduna maalin ma loo sameeyahaa maalin madow la yidhaahdo oo maalintii xasuuqa la yidhaahdo. Waxaan rabnaa inay culimmadu noo caddeeyaan kuwii carruurtii yaryaraa ee iskooleyda ahaa ee baska lagu waday maalinta dab saaray 21 cunug oo 8 jir iyo 9 jir ah xasuuqay ee dhammeeyey ee cagta mariyey ee maanta jooga ee saraakiisha ciidanka ah ee xildhibaanada ah, shareecada islaamka iyadan waxay ka qabtaa la rabaa inay noo caddeeyaan inuu bannaan yahay dilkaas ilmaha la xasuuq inay bannaan tahana. Waxaan rabaa inay iyaduna shareecada islaamka hadday bannaysaan annaguna ilmaha aan xasuuqnayn, annaguna ilmaha kale yaan xasuuqi lahayn haddii taas ay bannaan tahay. Kuwii gaboodfalkaas goostaa jooga magaalada Muqdisho shirkana wax ka qabaqaabihayo. Culimo waxaan aqaanaa maanta shirka fadhido kuwa Xamar jooga ah oo guryo billiqaad degana Xamar maanta jooga shirkana fadhiya. Kitaabkee u baneeyey guri biliqa ah nin ku jiro culimo sheegahayo inuu guri biliqaa dhex deganaado? Waa ayo shiiqow ayadda noo banaysay noo caddeeya. Annagaba guryo biliqaha agteeda waa ku yaala inaan dhacaan rabaa, inaan guryaha biliqada qaarkood ana inaan taabsadaan rabaa. Haddii ay caddahayba guri biliqaa la degi karo oo ay shareecadu fasaxday, anna aan degay, maxaa igu haya guryaha islaameed? Waana guri biliqaa degaa shiiqow. Sababta nin shiiqaho qamiis wata oo guri dowladeed ka soo dhex kaxayaan meesha ugu jeeda, shirka ugu jeeda, meesha laftirkeeda yaan ugu jeeda aqaanaa. War annaga ciyaar Xamaraan ah, dadka waa isnaqaanaa, qof naga baxsisa malaha. Marka kuwa guryaha bilaqada deganee shirkana fadhiya culimaa udiinka Soomaali la leeyahay, walaalayaal noo caddeeya, noo caddeeya inay guryahaasu inay xalaal yihiin, annagana aan degnay. Ma noola caddeeyo. Marka waxaan idin leeyahay ilma adeereen fusuud iyo beenta iyo madaxweynahana aan jecelnahay xafidahullah Xasan Sheekh, nimanka meesha ka dhahayo culamaa usuu ah, adeer warkiina waa naqaanaa. Haddaad xaq sheegaysin xaqa ka hadla, oo culimmada laftirkooda kuwa biliqada guryaha biliqada degan u sheega intaad meesha aad fadhidaan axaadiistii qur-aanka Ilaahay idin baray hadda u caddeeya. Waxaad tidhahdaa war waa qalad guryaha biliqada lagu jiro, mataqaana hadda meesha ka sheeg. Haddaad rabtaan hebel iyo hebel iyo hebel hadda annagaa soo dhehno soo sheegin, liiskooda waa haynaa, waa idin soo gudbihaynaa.
Waxaan idin leeyahay marka, culamo allahi, culamo allahi, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, ninka sheegana culamo u ahay. Mahmaadaas ninkii ku baxday, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, culumay ahayd. Sheekadiinu marka la jiifiyaano bannaan hadday tahay, la joojiyaano bannaan inay tahay, warkiina kuma jirno, warkiina kuma jirno. Xaqa iyo baatilka kala sooca. Ilaahay wixii qur-aankii uu ku sheegay oo shareecada islaamka lagu sheegay oo lagu kabay axaadiista nabigeena lagu sheegay caddeeya. Xaaraanta iyo mataqaanaa xalaasha kala caddeeya oo kala sheegsheega. Haddii kale wadaad kastoo guri bilaqaa ku jiro, annaga kuwaas horan ugu daalna, wacdigooda dhegaysamayno, waan naqaanaa. Hadday hadlaayaan xariifkeema hadlahaa, mashiiqii gurigee deganaa xaggaas deganaa miya haa, eebo raalli ahow yaan dhihi jirnay. Haddana eebo raalli ahow waay. Shalay waxaan arkaya wadaad dhahayo war maaskaha afka iyo halayska furo, yaana noqon culimo baqaysee. Waa saxan yahay. Waxay meesha ku yimaadeen niman afka wada xeryaha meesha fadhiya. Culimmana waa naha, waa leeyihiin. Yaa laga baqaa oo ay ka baqaayaan culimmadu? Yay ka baqeen? Xaqa maa laga baqaa? Xaqa qofka ma ka baqaa? Annaga maan xaqa ka baqno. Waxaan sheegayna waa xaqe. Maan gafuurka xidhano oon saan dhahno. Maalinta xaqa sheegayna maan saan dhahno, afka xidhano. Ilaah baan ka baqayna aniga, qof been ka baqi mayno. Afkana xiran mayno, gafuurkana xiran mayno, wixii jiraan sheegaynaa oo Ilaahay nagu ogyahay. Haddaan ku dhimanana xaqaan ku dhimana, annagoo runta sheegayna dhimana, annagoon ciidan ka baqayna dhimana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baan ka baqaynaa, allihina untaan ka baqaynaa, bini aadam ka baqi mayno anaga. Nafsadana saacaday leedahay, saacadda ay leedahana one minutena la iigu dari maayo, one minutena la iigu leega jari maayo. Haddaan 100 sano inaan gaar ii qoran tahay waa gaaraa. Haddaan hadda dhimanhayana waqtiga alla ii qadaraan dhimana. Haddaan 60 iyo 70 ku dhimanahana waa gaaraa. Laakiin culimmada adeeryaal iscaddeeya oo runta sheega. Cuqubi dad badan oo galaa jooga Xamar oo culimmadu qaarkood ay ka mid tahay, kuwa guryaha billaqadaa degan, kuwa isbaarada laga biiro ayagoo culimo ah laga biiro, kuwa aan shala naqiin, kuwii carruurtii masaakiinta dugsiliyada iskooleedii ee baska watay ku xasuuqay, Ilaahay kuuma sabadidee, gabdhihii masaakiinta ahaayo Xamarweyne iyo laga watay, Baraaw laga watay, dadkii inta guryahoodii lagu qabsaday, la kufsaday, hantidooda la qaatay, oday iyo naagtiis iyo carruurtiis inta loo yimid guriga dhimaa lagu dul qabsaday, maalin kastana gabdhihiisi lagu hor fuulaaye, yaa Xamar jooga. Kuwii sidaas sameeyhayaa maanta cimaamada wata. Markaas waxay kule culimaa udiilan lahay, guri bilaqaana ka soo kacaya oo aan naqaano shirka maanta ka socda Muqdisho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwii sidaas ahayaa maanta fadhiya oo aan aqaanon hebel iyo hebel u aqaan oo Ilaahay ugu ogyahay. Culammada Soomaaliya, xaqa sheega. Qur-aanka Ilaahay wuxuu idin fara sheega, rasuulkeenna wuxuu idin amray sheega, axkaamta naloo soo dejiye oo aan ku dhaqanno ku xukuntanno caddeeya oo sheega. Oo waxaad arkaysaa Xamar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idin sheegin, wallaahi alcadiim, waxaad arkaysaa Xamar dhul baa la rabaa in la dhaco, dhul baa la rabaa in la dhaco. Dhulku waa dhul dowladeed, ama waxay ahaan jirta laan oo dowladdu ay lahayd, ama xarun degmay ahaan jirta, ama meel mataqaana dowladdu ay dhistay ahayd. Dhulkii in la dhacaa la rabaa, inta la yimaado cagaf la gelsho, yaa 15 mitir lagu dhuftay 10 mitir yaa inta la goyaa waxaa laga dhisaa masaajid. Ogow, masaajida laga dhisaa, waa dhul bilaqaa waaye. 15 mitir lagu dhuftay 10 mitir oo ballaca iyo 15 mitir oo dhiraha inta la gooyo yaa waxaa laga dhisaa masaajid. Masaajidka la dhisaa, munaarada loo taagaa, waa masaajid. Wadaada la geeyaa xariifa oo adima, wadaadkan waa xariif kale waay, meesha adimaa leeyahay masaajidka ka dhisaynaa. Dhulkaas dhulkii ka soo hara masaajidka inta ka soo hartay waa la qaadaha, waa la kala gogosaa, waa la cabiraha, xarfaanta dhisayso. Masaajidka muxuu taagan yahay? Waa boos celis. Masaajidkaas marka ma dhihi karnaa waa Baytullaahi? Ma dhihi karnaa qoodhin iyo xerada Soomaaliya? Masaajidkaas waa Baytullaahi ma dhihi karnaa? Waa masjidul diraarkii uu nabigu uu sheegay oo la dusho waay. Masaajidadii saas magaci Ilaahay Ilaaha idinku dhaashay, saasaa masaajida wax loogu dhacaa. Marka Xamar dadkaasaa jooga oo ku nool oo culimo ah oo cimaamad wato oo dad wacdihaya, masjidul diraarkina rasuulku sheegay inaa ka soo dhex kacayo. Dhul dowladdu leedahay inta la dhacaa masaajid beenbeen loo dhisaa si loo xalaashado inta ka soo hartay masaajidka. Waxaas annaga ogna. Marka waxaa leeyahay culimo alleh, Ilaahay ka baqa oo xaqa sheega, xaqa hala sheego. Cid ou xaqa mataqaana dhibaaya ma jirto. Xaq wuxuu dhibaa tuugou dhibaa iyo qaa'inka iyo wadaadka maanta guriga bilaqada ku jira ee hadda inta ka soo dhex kacay shirka dhex fadhiya iyuu xaqa dhibaa oo aan naqaan. Waxaan idin leeyahay xaqa culimmada ha caddayso. U malay maayo kuwa la keenay culimo saaxiibaha iswato waaye inay xaqa hadlaan, u malay maayo kowdha. Laakiin hadduu ku jiro in laba hala ekaato mid Ilaahay ka baqaayo hadduu ku jiro xaqa ha sheegaa. Maanta intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaantiin. Alla sheergaray barnaamijka, sheergaray. Intaas iyo ka badanna waxuu ogaana u nahay saacaddan rabna soo bandhigayna haddii Ilahay raalli ka dhigo.